Balse Nimcaan Hilaac oon qaadin ka hor waxaa qaaday oo suugaan ahaan u tiriyey maayirka Burco.
Anigoo dal weyn iyo dowladnimo tisqaadiyo darajiyo lib heli karaa, degmo laygu koobiyo ducfi iyo hanliitiyo daandaan ma liqi karo.
Anigoo dalweyne dowladnimo tisqaadiyo daraajiyo lif heli karaa, degma laygu koobiyo ducfi iyo haliitiyo daandaan ma liqi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan diraantii baa khayaarta qaaliga meegshtuga tacaleysa ka joogtaan. Waa walaalkan Halabuur Cawil Boodile. Soo dhawaada oo subscribe, like, share, comment. Waan idiga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay isku soo noqosho xiisa leh, habeen wacan oo wanaagsan. Magaaladu iga dambayso ifaysa, jawi macaan oo la iska qaadanayo waa hagaag. Intaa kadib waxaan doonayay inaan dul istaajiyo hees ay dadku dhinacyo badan ay u qaadeen, qaar ka midii xitaa waabay dhawaayeenba kuwii siyaasadeeyey, laakiin abwaankii lahaa heestii Nimcaan Hilaac uu soo saaray, heesta magaceedu ahaa Dowladnimo, heestaas oo uu Nimcaan Hilaac ku luuqadeeyey oo uu soo geliyey janaalkiisa. Heestaas abwaankii lahaa oo ka hadlaya, balse Nimcaan Hilaac oon qaadin ka hor waxaa qaaday oo suugaanhaan u tiriyey maayirka Burco, oo runtii haddii aan magaciisa bartan idiigu xuso, magaciisa la yidhaahdo Cabdirasaaq Heero. Macnaha waa maayirka magaalada Burco ama Togdheer ahey, caasimadda gobolka ragga. Heestan abwaanka leh runtii waa uu ka cudur daartay. Abwaanka tiriyey maasadan ee Dowladnimo ee uu Nimcaan Hilaac u bixiyey Dowladnimo waa bartan ayaad ka arkaysaan sawirka abwaanka. Waa ninkan da'da yar ee dhallinyarada ah ee dhowr iyo 20 jirka ah, aan xitaa 30kii aan gaadhin, ee aadka u da'da yar ee mustaqbalka ii fayale. Waan horta ku boogaadinaya marka hore, maadaama uu yahay abwaan ama uu yahay hal abuur wax curiya xagga suugaanta. Hambalyaan ku leeyahay saaxiib marka koowaad. Marka labaadna insha Allah waxaan rajaynayaa inuu muuqaalkaygani kusoo gaari doono. Lambarkaagana waan hayaa, insha Allah waa kula soo hadli doonaa. Wixii information insha Allah waadna sii doontaan. Asxaabtana waxaan u sheegayaa insha Allah hadday inoo suuro gasho inaan abwaanka idiin soo qaban doono oo aan faahfaahinta oo dhammaystiran bartan aan ku kala qaadan doono. Horta abwaanku waxa uu soo geliyey halkan waxaad ka arkaysaan, waxaa la yidhahdaa abwaanka Haykal Maxamuud Cabdi, maasha Allah. Halkan waxa uu soo geliyey qoraalkiisan page-kiisa ama barta uu ku leeyahay Facebooka, oo uu ku cudur daaranayo, uu leeyahay maayarka caasimadda Burco oo ah saaxiibkay oo aan saaxiibanahay, macnaha waa saaxiibo. Maayarkuna marka uu ku dhawaaqayo waxa uu leeyahay saaxiibkay maasadiisii waa Haykal Maxamed Maxamuud Cabdi. Inaan in yar ka xuso bal waxaan doonayaa maayirka Burco oo ku suugaanaynayo, afka ka tirinaya, welibana xusaya maayirka, inaad ila soo yaro daawataane. Waa kan muuqaalkan iyo boorta ila soo daawada maayirkii Burco.
Annagaa idinla hadlayna, 13-ka xildhibaan baa idinla hadlaya. Waxaan ku soo halqabsanayaa maasadii walaalkay Maxamed Heykal Maxamed Maxamed.
Waxaan filayaa waad ila soo aragteen inuu leeyahay maayir saaxiibkay Maxamed Haykal maasadiisa, saasuu yidhi maasadiisa. Maasadu waatee? Waa tanuu inoo tirin doono.
Anigoo dal weyn iyo dowladnimo tisqaadiyo darajiyo lib heli karaa, degmo laygu koobiyo ducfi iyo hanliitiyo daandaan ma liqi karo. Nin kastaa ha diidee, waxaan doonayaa nolol ka daaweyn intaan qabo. Waxaan doonayaa dheef aan la ii dawarin oo dadaal lagula soo baxo. Waxaan doonayaa guul wada deeqda unkoo dadku uu siman yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa ujeedaan ereyadiina haddana qayb ka mid a inuu tiriyey abwaanku. Ereyada qayb ka mid a ayuu ku xusay qoraalkiisa, oo waxaa ka mid ah Nimcaan Hilaacna siduu u qaadayo: nin kastaa ha diidee, macnaha nin kastaa wuxuu doonaba ha diidee, waxaan doonayaa nolol ka da'weyn midaan qabo.
Dhibtayo duruuftana uu duloobi maaye, nin kasta hadiide hadiide, waxaan doonayaa nolol ka daweyn intaan qabo.
Macnaha maasadan abwaanku markaan xidhiidh la samaynay, siibaan baanu lama xidhiidhin, laakiin youtuber isagana aadaan iskugu dhownahay baa la xidhiidhay. Waa laga yar qurux badan yahay hal qof mar qof la wada xidhiidhno. Marka anigu lamaan xidhiidhin weli, laakiin youtuberkaas ayaan u daayay oon saaxiibkanahay oo la xidhiidhay oo uu ka war doonay maasadan. Waxa uu u sheegay ilana wadaagay walaalkay oon kasoo xigtay qoraalkiisana nooga dhadhamaya in abwaanku Uu shanta Soomaaliyeedba heestan u qaaday, macnaha geyga Soomaalida o dhan baan u qaaday. Maaha buu yidhi mid aan u qaaday Muqdisho ama Soomaaliya oo keliya, maaha mid aan u qaaday Hargeysa iyo Somaliland oo keliya, maaha mid aan u qaaday Kililka Shanaad oo keliya iyo Jigjiga, maaha mid aan u qaaday Jabuuti oo caasimadeedana leeda Jabuuti, maaha mid aan u qaaday ee waa mid aan u qaaday dhammaan geyga Soomaalida oo dhan, oo aan leeyahay waxa aan nin kasta ha diidee oo wuxuu doonaba ha sameeye, waxaan doonayaa nolol ka daaweyn midaan qabo, midnimo dirkeediyo, macnaha midnimo dirkeediyo. Macnaha wuxuu ka wadaa markaan habka suugaanta eegno, suugaanta ama af Soomaaligu uu margiye badan yahay. Abwaanka waa inoo soo qaban doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa weeye marka uu leeyahay midnimo dirkeediyo, midnimada waxa weeye Jabuuti oo sideeda u taagan, Kililka Shanaad oo sideeda u taagan, Somaliland oo sideeda u taagan, Soomaaliya oo sideeda u taagan, iyo intii kale soo raacdo sideeda u taagan. Dad badan baan arkayey oo hadallo kaftana qaar ka mid igu soo tuureen oo maalin dhaweed qaar igu lahaayeen: "Cawilow, Khaatumo State xaggaad ku ilowday?" Wataa dee adeer, halkaasayna maraynaa. Khaatumo State maana cidi kaa taageeraan, anaaba kaa taageeray buu yidhi. Aad baan idiin salaamaya Khaatumo State iyo macal kuwa kale soo socday calaamaanta soo sita. Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim. Abwaanku haddaba aad buu uga cudur daartay oo wuxuu og yahay, inkastuu qurbaha ku maqan yahay, xaaladda siyaasadeed ee ummaddeena Soomaalida ka dhex taagan, ee welibana haddana siyaasadda ah qabyaaladda ah, ee macnaha qabyaaladda ku xididaystay. Macnaha taas ayuu leeyahay, qabyaaladda ha la iska daayo, siyaasad xumadana ha la iska daayo. Mid kastaaba isagoo halkiisa jooga ayaa nabad iyo cadaalad iyo walaalnimo iyo wada shaqayn la samayn karaa. Maasha Allah, dhallinyaradaasoo midhan baa inagu jirta oo uu ka mid yahay Haykal Maxamuud Cabdi oon aad u bogaadinayo. Haddaba abwaanka maasadiisa dadka qaar waxay u qaadeen in heestan loo uu Nimcaan Hilaac markuu ku luuqadaynayo aanay ahaynba 1da Luuliya, 1da ay Luuliya dhigayso July sama, 1da July inuu u qaaday ayuu Nimcaan Hilaac sheegay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin 1da July maaha ee Safiya Tusmo ayay ku socotaa, meel aan meeshiiba qabanaynba. Waa youtubera Soomaaliyeed si fiican aad u garanaysaan. Waxa weeye markaad tahay youtuber halkan aad maraysaan, shalay baan marayay, 2017kii baan YouTube bilaabay, 18, 19, 20, 21 iyo kii 22aad oo soo gelaya, 5 sanaan dhex fadhiya. Adeer, shalaad baratay waa la shubi jiray weeye. Waxaan youtuberadu farakutiris bay ahaayeen. Macnaha haddii la is odhan lahaa waqti ilaa xitaa 19kii haddii la talin lahaa youtubeyada, kow laba baa la oran karayay. Wixii ka dambeeyey 2020kii iyo hadda wixii ka dambeeyey de kow laba lama oran karo. Gidool macalka commentiga kaa bixinaya YouTube buu leeyahay oo xitaa wuxuu soo dhigaa TikToktiisa qaybo yaro ka mid ah. Si kastoo ay ahaataba, waxa weeye iska dheh, dad baa ku daawanaya, iska dheh YouTube-ka lacag baa laga sameeyaa ee iska dheh aad lacag ku heshiday, iska dheh ha odhanina. Bulshada iyo dadka isku soo dhaweeya oo isku soo jiida. Waa in laydi arkaa idinkoo mar qof dhaliilaya oo si qurux badan u dhaliilaya. Waa in laydi arkaa idinkoo mar qof bogaadinaya oo wanaagu leeyahay sheegaya. Waa in mararka qaar laydi arkaa laba qof oo is haysta idinkoo u kala gar qaadaya. Waa inaan laydi arkin idinkoo laba qof oo is haysta mid kale mid la saftay, yaan laydi arkin, because miidiyuhu wuxuu u baahan yahay ka odayeyn, isku soo dhaweyn, ummadda la isku soo dhaweeyo. Dadka qaar baa waxay iska qaataan hadal yar oo qof iska yidhi bay iska qaadanayaan. Dadka qaar baa mararka qaar oo wanaag sheegaya oo xadiis wada xagga xun ula cararaya. Abwaanka maasadiisaas waa xitaa ka cudur daartay in ka mid ah inuu Nimcaan Hilaac uu yar bedelay, uu eryada bedeshay. Way dhacdaa laba jeer ba in la bedelay, oo aniguba heese waan dhiibay oo fanaanin ay ku luuqadeeyeen. Laba jeer buu ku bedeli karaa. Wuxuu ku bedeli karaa: kow, qaafiyadda laxanka u qabsan waaya wuu ku bedeli karaa. Laba, wuu bedeli karaa oo waa laga saariba karaaba, oo ereyada qaar baa la oran karaa qaafiyaddii laxanka ma qabsanayaan, aynu tuurno kelmadda. Waa haddii ay suuragal laakiin noqotee. Waa hagaag. Marka labadaa shayba waa la samayn karaa. Nimcaan Hilaac waxaa laga yaabaa qaafiyadda inuu qabsan weyday, kadibna erey ka duwan meesha uu keenay. Ujeeddada heestan loo sameeyey, dadka qaar waxay ku sheegeen in maayirka Burco loo sameeyey heesta. Abwaanku waxa uu sheegay 2015kii, halkan qoraalkaad ka arkaysaan. Maasadani wey 16 sanay jirtaa, 16 sano dhegeyso, 6 sanay jirtaa. 2015kii buu sameeyey. Maantana maxaa la joogaa? 2021kii, waa 6 sano, 6 jir weeye maasadani. Nimcaan Hilaac heesta waxaa loo dhiibay sanad ka hor, sanad dhan buu Nimcaan Hilaac heesta uu haystay. Waa sababta Maxamed BK markay heesihiisu hadda qaar ka mid ah ay soo baxeen la xameeyey, dadka qaar ay u moodaan fanka inuu kusoo noqday oo looga dhaadhici kari laayahay.
Waar heesahan beriru la xameeyey oo sanado ka hor buu la xameeyey oo fanaaniintii lahayd ba hadda soo qaaday, qaar baaba beniiga haystay. Oo idinka barta ka arkaya inuu abwaanku page-ka uu leeyahay 2015-kii baan heestan sameeyey ama maasadan aan sameeyey, oo waxaan u dhiibay Nimcaan Hilaacna sanad ka hor, oo sanad buu haystayba. Waxa weeye sanadkan uu soo qaaday sanadkiisii buu haystay Nimcaan Hilaac oo aanu soo qaaday. Laakiin abwaanka ama fanaanku markuu abwaanka fanaanku wuxuu dhiiba abwaanku, fanaanku xilligu doono wax soo qaadi kara, waa xilligii uu jaanis u helay weeye. Taasna laguma eedayn karo Nimcaan Hilaac, oo dee waqtigii uu jaanis u helay ayuunbuu qaado. Waxaa laga yaabaa qaar 2 sanaba haysto ereya inay jiraan. Si kastoo ay haataba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballanaa inaan abwaanka insha Allah inoo soo qaban doono, oon la xidhiiri doono, oon hortiina keeni doono, macnaha cod ahaan ku keeni doono, maadaamaan aad u kala fognahay, amaba isaguba hadduu doono uu muuqaal soo duubi doono oo bartan baan idugula wadaagi doono insha Allah. Intaynu muuqaalka ku kulmi doono, waxaan leeyahay war ummadda Soomaaliyeed aan la kala fogfogeyn. Maxay ahaday Safiye ku socotaa iyo Somaliland bay ku socotaa iyo Xamar baa looga dan leeyahay iyo waxa in la iska daayo weeye. Waar waxa weeye nin durbaan tuntay cilaaq dalbiyey. Nimcaan Hilaac ujeeddadu isagu u qaatay isagaa sheegi karaa. Dadkan abwaanka ah ee heesaha samaystaana ayagaa sheegi karaa siday u qaataan. Bulshadu fikir qaldan way aamini kartaa, aragtina way yeelan kartaa, laakiin ma aha waxaad aamintay inaad ku xukunto oo aad tidhaahdo waa sida ay ahayd. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukmi doona axdiga sidaa iyo amaana Allah. Muuqaalka sii share garay oo la wadaaga asxaabtiina. Waxaan idin leeyahay bye bye.